Waxaan marka hore mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa bulshada reer Buuhoodle oo aan u soo guriya noqonnay, taladii dib ugu soo celinnay. Insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda la ogolaa, sidii maayarku yidhina aanu rabno dowladnimo iyo maamul ka hirgala deegaanka haddii Alla yidhaah. Maanta waad garanaysaan maalintay tahay, waa 25-kii bishii sideedaad. Anigu wax laga xuso oo micno leh runtii ma garanayo. Urjufyada maalintaa la iska kaxeeyey xusideeda iyo buunbuuninteeda wax weyn uma arko, laakiin waxaan wax weyn u arkaa aaya ka tashigeenna, masiirkeenna inaynu hagaajisanno, dowladnimadeenna hagaajisanno, wadajirkeenna hagaajisanno, innaga oo gacmaha ishaysanna, duruufaha iyo xaaladaha inagu heeranna og, inaynu uga gudubno dowladnimo dhammaystiran, maamul dhammaystiran, Ilaahay idinkii. Waxba hadalka ku dheeraan maayo, qorrax baad taagantihiin. Wixii iswaraysiya gudahaynu ku yeelanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baanu idinka mahadcelinaya. Kolley waa madaxda guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa iga dambeeyaan.